Gobolka Gedo, stateka Maryland, waxaa ka dhacay shir oo isugu yimaadeen beesha faca weyn ee gasa ee macnihii Gobweyn, oo ma arkaysa ka tirsan Digil aw Mirifle, oo asalkana iskale gobolka Gedo, Mareexaankana soo dejisay, boqortooyana ku lahayd meeshaasi. Beesha Gobaweyn ama Gobweyn, qofba siduu u yaqaano, oo Digil aw Mirifle u dhashay oo weliba Mirifle ah, waxay sheegeen in degmada Baar Dheere, gobolka Gedo, stateka Maryland, guddoomiye ku-xigeen ay ku leeyihiin maamulkaasi la isku dayaayo in si kale loo dhigo, la duudsiiyo, la kala wareejiyo. Ha aqoon-yahan Muxsin Xabiib wuxuu yidhi Gobweyn waa gob Raxweyn. Nacam, waayo Mareexaanka markii Majeerteen ay soo bursadeen, sida taariikhda aan la inkiri karin ku qoran, boqorkii Gobweyn oo meeshaasi jooga ayay sariirta hoos galeen, ay dhaafeen, waxayna ka reebeen Mareexa Majeerteenkii soo bursanaya walaalahooda Mareexaan. Markaasaa waxay dheheen: "Sariirta hoosteeda kama soo baxayno ilaa iyo dadkan aan naga dhicisid boqor." Ilaahay baa boqora. Taasi waxay keentay Majeerteenkii dhahay "Walaalaheena noo dhiiba" inay cadaabaan bay doonayeen in uu ka buriyo meesha boqorka Gobweyn. Markaasi kadib markuu ka eriyey ayay sariirta hoosteeda ka soo baxeen wiilasha Mareexaan. Sidaasaana meesha lagu dejiyey, gabdhana lagu daray, deegaankana loo gooyey oo la dejiyey. Waa Garba Hare, waa Afmaay. Si kastoo ay ahaataba, ma arkayse macnihii shirarkaasi iska soo horjeeda ee ka dhacaya gobolka Gedo, ma arkayse macnihii waa xuquuqda dadkii iska lahaa gobolka Gedo. Soomaalidu si ay u ogaato, yacnii in Gobweyn qabiilka degan, ma arkayse, gobolka Gedo iska leh, magaalada Buurdhuubana shirka ay ku qabteen ay ka cabanayaan jagadaasi guddoomiye ku-xigeenka Baardheere. Baardheere waa meeshii Ibeerey ay ku soo duushay. Ibeereyda waxay ahaayeen niman Shabaab oo kale ah. Annaga hadda 15-kan sano waxaan kusoo indhaqaadnay Shabaab oo ma arkayse diin wata, laakiin niman Ibeerey la dhihi jiray, dalka oo dowladnimaba aan gaarin Soomaaliya, ayaa yimaaday hadda ka hor dhulkan oo la dhihi jiray markaasi Banaadir, Aalta Jubba iyo Baasa Jubba, oo intuba Digil iyo Mirifle uu iska lahaa kana talin jiray, dadka kalena marti ay ku ahaayeen gobolladan. Xilligaasi Ibeerey diintay kusoo gabadeen, masaajidada masaajiday dhiseen. Horta masaajid ay kusoo gabadeen, masaajiday Baardheere ka dhiseen, dadka diintay ugu soo gabadeen. Kadibaa la fahmay, waxaa weeye dagaalaa lala galay. Waa meeshii jaamacadda diinta Islaamka Geeska Afrika waay Baardheere, oo dadka Qur-aanka lagu bari jiray, axaadiista lagu bari jiray. Ibeerey ay soo weerartay, masaajidada lagu dumiyey, oo xataa markii dambe boqorkii Afgooye Geladi oo 50,000 oo ciidamo wata, ma arkayse, uu gubay masaajidada, uu meeshaasi u soo gurmaday Gobweyn. Marka Baar Dheeradii, ma arkayse, macnihii Abow Eelay uu iska lahaa oo Gabaaweyn ay iska lahayd, maantay in, ma arkayse, macnihii jagooyinka Digil iyo Mirifle xisaab la geliyo waa xaalad kale. Qodobkaas isaga ah Baar Dheere si wanaagsan aan u fahmnay.
Maanta, degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo waxaa ka dhacay shir albaabada loo xiray. Shirkaasi ayaa qabsaday beesha Gabaaweyn ee goobta Raxaweyn. Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada, culimaa udiin, saraakiisha ciidanka iyo odayaal dhaqameed. Shirkaasi waxaa looga hadlayay arrin maalin dhoweed ka dhacday degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Ugu horeyn meesha waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee arrimaha bulshada degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo, Nuux Xasan Daa'uud. Guddoomiyaha ayaa hadalkiisa waxaa ka mid ahaa.
Matilaadii beeli guwanka lahayti macnaha Baar Dheere ona ne matalay lanka la ero Bulaale Ibrahim Haaji, ona ka matalay beeli guwan kursiga isugaas oo ama matalaad iyadaas ama xibin maamulka ka tirsano, macnaha beeli guwan ka jara mayba oo laka sameeyo kursiga usugaas ini macnaha laka gadado ama macnaha mayba waa.
Niman macnaha inay damacayaan inay kursigaas macnaha maylaraa Baardheera matalaadi Guwaan ku lahayti oona ka mid eh taliyaha guutada gobolka Gedo, Cusmaan Cabdi Qorax, Cusmaan Neneyle, ayaan hanin gudbi inis macnaha kursigaas ka gadada dad walaalaana ee reer Eelay la erow deegaankaas Ilaahay makaniya ku sugan beele Guwaawna mid an ka hayna oona iska ena Digil Mirifle bise. Cusmaan Neneyle taliyaha guutada gobolka Gedo wa. Cusmaan Neneyle muddo badan ha wada shaqeynay, dad saaxiiba ee waana. Shirkaan geeka mayba keediyaan haddii Ilaahay idam faragelinta ama jiridsiibka ama macnaha damaaciga beela Guwaan gobolku Gedo degaas Jubbaland oo meeli matalaadii halkii oo ama matalaadii ama halkii kursi iyo kalahayti ama macnaha maylaraa ama maamulkii kalahayti Baardheere ini macnaha lahadamaayo ama laalush laka gadada ama macnaha si kale macnaha maylaraa usulin isticmaalo. Barnaamijka usugaas mana qobato, mana noqwada doonto, maalina ma noqodaas, hamiinna ma noqodaas. Haddii una ena saraakiishi ama maamulkii ama macnaha in sheegada macnaha waa dadweynaha degmada Buurdhuubo barnaamijkaas macnaha wayba baaqa ka jeediyaan. Usmaanina la dacway kaan wayba ka dacwayno islaamka ka dacwayaan mas-uuliinta sare ama federal nagatay ama state nagatay Jubbaland ama dowladda Soomaaliya ka dacwayaan. Way ka dacwayaane, wayba ka dacwayaane beesha sidii ka dacwayaan, way ka dacwayaane Xasan Isaaqa ka dacwayaan, tala i raadamira ka dacwayaan lanka leela Usmaaneneyla. Soomaaliyey wayba siin lane Usmaaneneyla inayna noo qabado oo maalin noo qodo, hamiinna noo qabado. Usmaaneneyla gobolka Gedo muddo badan haskala shaqeyna. Beelaguwan Ilaahay makanay maka yani deegaanku macnaha leejo maka dad laangaabena maka Jubbaland iyo degaas halgankii wadanku laku xoreeyey Beled Xaawo iyo Doolow iyo ilaa aagas Mandheera ka bilaawday boqolaal ruux ayaa macnaha maylaraa Beelaguwan ayaa ka dhimid. Usmaaneyna qaar ka mid ah gacantiisa ku duugi ogye ilaa i Baardheere halganka lakijiyey, laakiin geek ma noqobote halkii oo macnaha oo maamulka lahayne ama matalaadka lahayne Baardheera ini geekan hani jirisiiba barnaamijka usugaas mayba lanee ee macnaha mayba Usmaaneyna loo kuwaanto taliyaha guutida gobolka Gedi at dad saaxiibay waa ina miska saqajaama korno Buraala shaksi waay, laakiin wayba matele beela Guwaan waa matele kursigaasna usi fadhiyo qofka laka bedel korona qof Guwaan ale waa haddii ajuuraan dil eelayna kursigiikinka ka hadliyay taas tu an weelo doono ama tu an weelana ma eh mininka haada doonto Ilaahay taliyaha guutada gobolku minin xukuma doonto taliyaha guuta minin haada doonto haddii ada falkule ka dhaqaaqaso ama kursigaan ama jirisiibeed guddoomiye ka-xigeenkii koowaadoo macnaha degmada Buururka lahaane nahani siyaasaday kii lamaanada najeey. Waxaa weeyaane Ismaanina waxyaala fara badan ka tabado hayn haata dadkii isku dhaladay laftii isku dhalaa tale ayaa ka tabada hayn qof mas-uul ayaa gacantii noo ka bahay Ismaan inta isla marnay ogsoon weli alaanaha tabashadaas qabna geeka hadda ini isu macnaha maybua waraanka kii duro iyo kii macnaha kii jiljili ay doron ale kan kii jiljiliya doron ale inuuna tabashadaas uno qabno geek Usmaanenen ini geeka macnaha kursiyi una Baardheera kalahayn hani jirisiiba Guwawn ahaan wal noqobada korto mana noqobadaas waa inka baaqane Usmaanenen arranteeda ini kuwaanto.
Intaas kadib ayaa guddoomiyaha waxaa carabka ku dhuftay in haddii arrintan xal loo waayo dhiig ku daadan doono.
Haddii iskuwaanto waaye may ballanay haddii Ilaahay idimo Baardheere niska seedan waan iska aragay gobolku Gedana makashal heri doono, Baardheerana niska seeda doono hob Ilaahay. Mas-uuliinta Guwawn haldhibaanayaala lata Jubbaland rooga mayba rooga federaalka rooga Cusmaan Libaax iyo ninka leero Musdhaf barnaamijkun fargeliyaasiin lan haddii isin fargeliyi waaytaan arrintan waa la qobad waayn maalin walba macnaha deegaanka linka qobad doono diiri doonto ma aqbala doono. Guwawn ma e macnaha maybo marti ma e Weel iyo waalidaa leedahay qof waalid ew deegaanka Jubbaland macnaha iyo macnaha maydharaas iyo waalidka ka Ilaahay subxaanahu yaa makanay deegaanku, laakiin walaa laka sameeyaa geeg jirsiibaan kasaan jirsiiba ma dulqaada doono man an dulqaadaan in nini jirsiiba deegaanka oo kursiyaad war reer awka 100 xibnooda leana ismaaninilo habadda makasiido halkii kursi guwan lahayd ma Ilaahay kiintuso. Saas islaamnimo ma eh, sharafna ma eh, diinna ma eh. Wayba kalena ku xishooda hayne taliyaha guutada ta noo hesho boqolaal ciidan ah xukumo hayto guwan we oo talihii kale salaanka insaaro hay haana sadi qadari wayti dadshoon maqadariyaaso geeka macnaha jirsiibo waay maamulkii hadhaha hadhahagalo waay barasaf amala dadkanka dhaha wareegdo waay musuq maasuqo waay kursigii inay gada toosheen barnaamijkaas nin dulqaadaan. Haddii ada macnaha kasii adkaysata wayba waa buraalena macnaha laangaab makee Baardheere laandheeri kay ciidamay duljey doon hoob ilaa idama Baardheere wayba waa buraale noola xoojiy doon hoob ilaa idama barnaamijkin saada an fududaysa ama buraal aad anfiirsatid nin naga doonto macnaha wayba waa wajahadaan araga doonto. War kuwaanta oo kale inaad wajahadaan aan aragna deegaankaas macnaha oo fargelinta ada kuwadda kuwaanta oo kalen haddii una reer Buurdhuubo haddii una nin dulqaadaan mana un dulqaada doona mana un dulqaadaana fargelinta ada guwaan ada ka jirsiiba hayta ka xididsiibow hayta maamuday aad tirtirow hayta aad indilow hayta ku rooga kalen ismaanino saraakiil badan gobolku iyo macnaha iyo ka maqano iyo macnaha iyo ka shahiiday iyo ka dhimatay way kasi maqan macnaha askar badan iyo gobolku ka shahiiday qaara lafaasho meelinka sheego korna iyo macnaha iyo basaayta macnaha iyo yaalaan. Haddana geeka matalaadi meelika lahayteen siin jiridsiibe qof Ilaahay abuure oo aqbala doono male. Soomaaliya may baan sheegee Xasan Isaaq may baan sheegee Talxe iraadamir beeshisida siinka nagee way baa siin lana ismaanina lanoo qobo. War hadda islaamen Marixaan dad darase waa dad walaalo en dad geek dhibaata ninjeysa, laakiin shaksiyaalku no dulmiyaan goon dulmiyaan waa ina sin noo qabataan noo qabada shaksiyaalka no dulmiyaan macnaha deegaanka goon cidna duulaan maka e Marixaan darasa lahat Ilaahay dariska la dhiki adduunya aakharin darasa lahaada doonta haddii Ilaahay idimo. Wali kasii dambey mayba fargelin qaawan aan kasana shaksiyaalka oo no dulmaayaan arne dad walaalayaal oo dad islaam eetaana noo qabada. Haddii noo qabada waaytaan haddii Ilaahay idimo unasa ku qabadaan.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay.
Kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.